Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan aada uga xumahay wiilkan commentigaas loo soo qoray, TikTokana qabsaday, dad badanna ka farceliyeen, dad badanna ka xumaadeen, dad badanna la damqaday siduu asaga yacni laga dareemayo uga damqaday replygaas uu kasoo bixiyey. Dhab ahaantii qofkan qoraya commentigaasi soo qoray TikTokiisa waa laga saaray. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu hadda daawanayo. Waxaa laga qofkani waa qof yacni magaceeni matalaya maanta, waa shaki igama jiro, adinkana waad raadin kartaan. Soomaaliyay, maanta waxaa la joogaa caalam lala dirirayo cunsuriyiinta iyo midib soocidda qofka loo geysanayo. Sidoo kale bir ka hore wuxuu iska duubay video hees Soomaali ah, kadib waxaa loo soo qoray commenti sidan ah, sidii mid la mid ah kan hadda maanta caalamka dhan ay arkeen, ay ka xumaadeen, ay ka farceliyeen. Magaca ku qoranna waad arki kartaan oo way idiin caddahay. Soomaaliyay, dib iskugu noqda.